Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa meeshii codaynta, waxaana dhiman maalmo kooban. Maalmahaas koobanna waxaan rajaynaynaa inta aan weli codayn inay yimaadaan meeshaan. Hadda waxaa aad noogu taageersan dadka ehlu kitaabka. Ehlu kitaabkana waxay noogu taageersan yihiin waxaa weeye qadiyaddan qoomuluudka ka soo horjeedinta. Taas baa waxay noo kasabtay dad badan inaan soo jiidano. Waxaana oo soo helnay dad badan oo dadka buuraha sida Nabaaliiska oo kale. Nasiib wanaag, waxaa noo yimid kiniisado dadka Afrikaamiinta qaaradda oo kale oo ay keliya ay leeyihiin Ilaahay khalad ma samaynin, waayo Ilahay wuxuu sameynayey gabar iyo wiil ama nin iyo naag. Marka Soomaaliyay, waa ognahay in caajisku iska jiro. Waxaan rajaynaynaa in la isku canaanto. Waxaa suurtagal ah, maadaama heerkan maanta ay tahay meel qoomuluud uu weerar nagu yahay, waxaan rabaa qof walba inaan ku baraarujiyo, haddii aad qoomuluud aad waxa anagu amoodayn inaan anagu iska keenayn, inaad tagtaan public library-ga in kugu dhow oo aad fiirisaan sectionka meelaha yararka ciyaalka buugtooda, buugta taalla. Waxaa yaalla fawaaxish aad u foolxun, meel si labada nin isu isticmaasho, meel gabdhuhu si isku isticmaalaan xeeshoodii. Meelaha public waa public library, Columbus Public Library weeye. Buugta yaalla baara, indhihiina ku soo arka, adinku qanca. Marka haddii dagaal noocaasa socdo oo qofku uu sharci haysto ama baasaboor haysto, keliya inaa Afrika lagu aado ma ahan ama lagu dhoofee, laakiin waxaa loo baahan yahay markaan oo kale inuu qofku ku dagaalamo. Waxaa taas aan ku baraarujinaynaa oo kale dadka hadda magaalada degan oo kale, oo qolo kastaba qolaa meesha u joogta. Soomaali haddaan nahay, waqti dheer baan magaaladan deganayn, dhaqaalo aad u quwad weyn baan ku soo darnaa ama ku kabcnaa magaaladan, laakiin wax nooga yimaada male. Nasiib darro, saddexdii wiig ama labadii isbuucba waxaa noo yaalla tacsi wiilasheenna yararka ah oo xabad isku baabi'iyey. Taasna waxaan rabnaa inaan hawl dheeran ka gaarno oo aan sababno in hawshaas aan ka helno meel ay waqti wada geliyaan, ama ha noqoto after school program facilities oo noo madax bannaan oo Soomaaliyeysan ama oo dhaqankeena iyo diinteena leh. Midda labaad, meesha departmentiga booliiska oo kale waxaa jira wadaaddo Kiristaan ah iyo hal xab oo Yuhuud ah, hal mid oo Muslim ama chapel baa lagu yeeraaya ma jiro. Waxaan rabnaa taas inaan wax ka bedelo. Iskuulka booliisku ay aadaan markay trainingka galaan, waxaan rabnaa trainingkaas markay ku jiraan dhaqanka ardayda ama askarta cusub la barayo. Waxaan rabnaa qayb weyn inaan taas laftigeeda aan ka qaadano oo la baro, maadaama communityga magaalada dadka degan ee Soomaalidu dadka ugu culusan yihiin. Nasiib wanaag, waxaan iniga qiraynaa dadkanaga Soomaalida ah oo magaalada Columbus degan, reer kasta ahaadaan, meel kasta ha deganaadaan, in ay si quwad weyn ay noo taageereen. Waana ku faraxsannahay canaantooda, taladooda iyo waanadooda. Soomaaliyay, fursaddan hortaala fursad aad u quwad weyn weeye. Dadkii kale oo ajnabiga ahaa, ama ha noqdeen Asian, ama ha noqdeen Latin America, ama ha noqdeen Africa midda kale, aad bay noogu soo baxeen. Xoogaa waxaan rabnaa inaan ku baraarujino waalidka dhalay dhallinyarada yararka oo u dhexaysa 18 ilaa 34, 34 weliba dhalinyare, in ay ku baraarujiyaan inay soo baxaan. Waan ognahay waqtiyo waxaa jira shaqo lagu kala maqan yahay ama iskuullo, laakiin maanta iyo berri waxay meesha la xirayaa 7:30 habeenimo ama 7:30 p.m. Maalinka Sabtida saacadaha halkan ay furantahay waxaa weeye 8da subaxnimo ilaa 4ta ama 8 a.m. till 4 p.m. Sundaydana waa 3 saac weeye. Waxaa la furahayaa 1da, waxaa la xirayaa 4ta galabnimo. Marka fadlan qofkii waqti haysta ha ku dadaalo. Maalinka Mondayda way xiran tahay, laakiin maalinka 7da bisha qofkaasna, maalinka qofkii aan codayn maalinka 7da. Waxaan also u baahanahay dad dhallinyaraha oo volunteer noola sameeya. Waxaa jirta 307 meelood baa la kala codaynayo magaaladana. Waxaan rabnaa ugu yaraan maalinka meeshaas inaan geyno afar qof oo isbabedesha. Fadlan cod nagu taageera, ciidan nagu taageera, canaannan tiidana diyaar baa u nahay. Guusha waa la wada leeyahay, laakiin shaqadana la qabto.
Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.